Marwey ahayd, heblaayey ahayd. Faankii baa bilaabmaya. Kuwa inanka dhalina xagga inankay mataqaana maaragtay ammaanayaano, iyaguna waxay leeyihiin aabbihii siimaan buu ahaa, gabayaa buu ahaa, caaqil buu ahaa, kuwii mataqaana dalka uba taagay xididada, ee mataqaana xididada u taagay ayuu mataqaana ama tiirarka u taagay ayuu noqday. Faankii baa bilaabmaya marka. Watafaakhurun baynakum waxaa ku xigaya watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Maxay dhashay? Muxuu dhalay? Maxaa loo dhigay? Intaa ma dhaafta adduunyadu. Ilahay wuxuu kusoo haddana kusoo gebagabeeyey kamathali kaythin. Nolosha adduunyadu markii intaa Ilaahay ku sheegay ayaa Ilahay wuxuu yihi kamathali kaythin, waa sidii roob oo kale. Mushabbah iyo mushabbahu bihi waa aaladda kaafku tashbiiha lagu keene. Ilahay wuxuu haddana inoo tilmaamay subxaana wa tacaala waa sidii roob oo kale aan inoo tilmaamaya. Weliba kaydka waxaa la yidhahdaa alladii yaatii waqta alxaaja, waa ka yimaado wakhtiga ay abaartu dheeraatay, dadku baahan yihiin. Roobkii oo dhulkii ku da'ay, dabeetana dhulkii isqabsadeen, geed sare iyo geed hooseba dhulkii wada cagaar noqdeen, acjaba alkufaara nabaatu, dabeetana ay dadkii la yaabeen oo qurux iyo man iyo ubax iyo udugii isqabsaday. Maxaa ku xigaya? Haddana xagaagii baa ku dhufanaya, fataraahu musfara, dabeetana waxaad arkaysaa iyadoo dhegta wada duubtayoo cagaar, cagaarkii uu isu bedelay isfiraar iyo cawlaan. Haddana markaa waxaa ku dhacaya saddexdii biloodee jiilaalka ayaa ku dhufanayo, mataqaana maaragtay waxay noqonaysaa xudaaman, cawska iyo waxaasoo dhan waxay noqonayaan jiilaalkaa ku dhufanaya, dumaabuu noqonayaa, raafkaa lagu qaadanaya. Ilaahay noloshii buu inoo sheegayey. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamaqfiratu min Allaahi wa ridwaan wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Nolosha adduunyadu mataana ma aha ilaa mataacu lquruur mooyaane. Aakhira haddii la tagana waa raalli ahaansho Ilaahay iyo deeq iyo derajo iyo janno iyo cadaab iyo Allah inaga badbaadiye weeyaan. Marka dhallinyaronimadii baynu weli kusii dhex jirnaaye, dhallinyaronimada lafteeda ayaa mushkilad socota ah. Haddii qofku markaa aanu afar arrimood helin, afartaa arrimood si fiican u dhegayso. Idaa lam yajid caaliman naasixan, dhallinyaronimada qofku haddii aanu helin cid u naseexaysa, cid tilmaanta, cid tarbiyadaysa, cid gacan qabata, nacam, cid mataana maaragtay suxbad uu la helo hadduu waayo. Waayo tarbiyada culimmadu waxay idhahdaan waa iisaalu shayin ilaa kamaalihi bitadriij, waa in shay la gaadho dhammaystirkiisa laakiin bitadriij, maalin walba geedi la guurayo. Walihaada baa nebigu sal Allahu alayh wasalam saxaabada akhrajahum min bi'ri alkufri waalilxaad ilaa mansilati alwilaaya. Ceelkii gaalnimada iyo jahliga iyo asnaamta iyo shirkiga ayuu ka soo saaray ilaa mansilati alwilaaya. Wuxuu gaadhsiiyey meel aad u layaab badan oo mataana maaragtay Ilaahay ducadooda ku aqbalayo oo Ilaahay gacan qabanayo, Ilaahay macyadooda mataana macooda noqonayo. Haddii aanu, waa qodobka labaad, aanu helin dhallinyaradu, ninka dhallinyaradii aanu helin waalidan xanuunan, waalid mataana u damqada, waalid u duceeya, waalid mataana maaragtay waxa weeye humuumta ka dejiya, waalid mustaqbalka u tilmaama. Maaha waalid qaara soo qaato oo sida maanta aynu joogo aynu inagu adduunyada waxaan waa laga tegey, qaabkan iyo budh la soo qaatay iyo qayladan iyo canaantan ban hore laga tegey. Waxaana aad u xusuusin ah oo waalidiintana fariinta aan u diraya ay ka mid tahay, Sayidina Cumar radi Allahu canhu baa darsigaa inoo sheegay, mucallimiintana arrintaasi way khusaysaa. Wuxuu yidhi inankaaga waxa weeye 7 la ciyaar, waa markuu 7 jir yahay la ciyaar, 7na waxbar, waa 14 jir, 7na la saaxiib, waa 21 jir. Markaa 21 markuu marayo waa suxbad baa idinka dhexaysa iyo afkaarta inaad wadaagtaan, isaga dhegayso, dabeetana matala waxna ka dhilid garee, waxna u sax. Aad baad u fiican tahay, arrintaasi way wanaagsan tahay, laakiin tanaa ka sii fiicanee la soco, khibrad ku biiri. Leanna waxaa cajiiba, maalin maalmaha ka mida Sayidina Cumar waxa u yimid baa la yidhaahdaa nin iyo inankiisii oo kala cabanaya. Markaasaa odaygii waa qaylinaya, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, inankaygani caaq buu igu noqday, ima yeelayo, hadalkayga ma aqbalayo, ducayga ma kasbanayo. Halkaa markuu marinayo ayaa inankii farta taagay. Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ma suuro geli kartaa aabbuhu inuu inanka caaq ku noqon karo, amaba inanku inuu aabbihii xuquuq ku yeelan karo, ma dhici kartaa? Sayidina Cumar wuxuu yidhi nacam, way jiri kartaa. Maxaa ka mida buu yidhi. Sayidina Cumar wuxuu xusuustay saddex arrimood ayuu sheegay, waana ka badan kartaa. Si fiican taa ula soco, waa darsi adiga ku anfacaye.
Wuxuu yidhi waxa kow ka ah an yantaqiya liummihi, horta hooyadan uu u guursanayay inuu hooyo wanaagsan u guursado. Nacam, qof wanaagsan oo ehlu diina oo dhowrsoon oo mataqaana maarata diinta wax ka garanaysa oo thaqaafad diineed leh, soo maad fahmin, oo wax tarbiyadaysa waa inuu doorto. Ma aha bog mataqaana maarata inaad ka dhigto qof uun waa la guursada arrintu ay noqoto maaha. Qof diin leh waa inuu ku dadaalaa, waayo labada dhawaaq ee ka soo kala yeedhay Nebi Nuux wiilkiisa iyo Nebi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil waxay ku kala tegeen tarbiyadda xagga guriga. Nuux calayhi salaam yadcuu liibnihi an yanjuu min alqaraq. Nacam, wuxuu ugu yeedhayaa inankiisa inuu badbaado oo balaayadan ka badbaado. Yaa bunaya arkab macanaa, maxaa ku xiga? Walaa takun maca alkaafiriin. Aabba soo ful buu yidhi, doonta soo fulo, dadka qarqoomay ha ka mid noqonin. Isaguna wuxuu ku jawaabay mataqaana maaragtay sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa laa caasima alyawma min amri illah ayuu ku yidhi. Buurtaasaan ka fuulayaa buu yidhi, waxaanaad sheegayso. Waxay dhahaan culimmadu hunaaka ra'yun wa hunaaka waxyun wa hunaaka natiija. Aayaddu saddexaasay tilmaamaysa. Waxyi buu ku hadlayaa Nebi Nuux calayhi salaam, inankana ra'yi buu sheegayaa. Wuxuu leeyahy mataqaana maaragtay biyahaasaan buurtaasaan ka fuuli doonaa. Nebi Nuuxna wuxuu leeyahay laa caasima alyawma min amri illaah. Muu odhan baa layidhi Nebi Nuux min almaa, ee wuxuu yidhi min amri illaah, min ciqaabi illaah, min intiqaami illaah. Ilaahay cadhadiisa cidina maanta ka badbaadi maysee, soo ful. Faxaala baynahuma almowju fakaana min almuqraqiin. Natiijadiina waxay noqotay maxay? In la kala tuuro oo ninkana ay mataqaana uu daadkii qaato wey. Haddii uu Nebi Nuux calaacalay uu yidhi mataqaana ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin, Ilaahay wiilkaygu ehelkaygu ka mid ahaana waa loo jawaabay innahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, wahaakada. Nebi Nuux inankiisii saasuu ku jawaabay. Halkana waxaad eegtaa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo inankiisii doonaya inuu gowraco, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi yaa bunaya. Labaduba yaa bunaya bay yidhaahdeen. Weliba ereygaasi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waariyaahe waxaanu ku nidhi maaha yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waa kelima tadullu cala alxanaan wallutf, waa kelmad turi tilmaamaysa, waa kelmad xanaan tilmaamaysa, waa kelmad raxmadii ay ku jirto. Allah ina fahamsiiyo. Waxa uu ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabba buu yidhi innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Aabba waxaan lay tusinayaa oo manaamaan ku arkayaa, ambiyada manaamkooduna waa xaqiiqe eh, anigoo ku gowracaya, maxay kula tahay? Weliba culimmadu waxay idhahdeen maxay kula tahaydu ma aha haddii aad qaadato ood ra'yigayga qaadatona waan ku gowrici, haddii aad i diiddana waan ku sii daynayaa. Arrintu ikhtiyaari maaha, mar walba waan ku gowracayaa weeye. Waa meel imtixaan, ilmahaagii gowrac oo weliba da uu ninku yahay oo muddo badan awlaad aan loo dhalin oo safar uu ka yimi ayuu middo ula soo galay. Wuxuu ku yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar. Iyo ninka kalena muxuu leeyahy? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa. Kana wuxuu leeyahy yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Labadoodan dhawaaqan ka soo kala baxay waxay ku kala duwan yihiin tarbiyat alum wa tarbiyat albeyt, guriga. Labada qiso waan isugu kaa xidhaya. Arrintu maaha shahawaad la guto un. Guriga mataqaana waa madrasat luula. Hooyadu waa mataqaana maaragtay luqada aabba lama yidhaahdo, luqada hooyo ayaa la odhanaya. Markuu ilmuhu hadaaqo, hadaaqa ka baxayo, dabeetana hooyadaas unbuu baranaya. Marka Nebi Ibraahim inankiisii wuxuu Ilaahay uu labadoodiiba ku sheegay falamaa aslama, aslama alwaalidu an yadbaxa ibnahu taqaruban ila Allah waimtithaalan liamrihi subxaanah. Aabbuhu waa Ibraahiime, wuxuu isu dhiibay amarka Ilaahay inuu inankiisa gowracana uu doonay. Wa aslama alibnu an yakuuna madbuuxan, inankiina wuxuu diyaar u noqday maxay? In la gowraco diyaar buu u noqday. Markaasaa tafaasiirta qaarkood waxay tilmaamaysaa inuu Nebi Ibraahim ku yidhi inankiisii nicma almuciinu anta yaa bunaya calaa amri illaah. Aabbo, mid amarka Ilaahay ugu kaalmeeya adiga weeyaan buu yidhi inankaygiyo. Marka Cumar radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi kow, xuquuqda uu aabbuhu ilmuhu uu aabbaha ku leeyay waxaa kow ka ah inuu hooyo wanaagsan u raadiyo. Waayo Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii tilmaamayo tunkaxu lmar'atu liarbacin. Dad guurmeer tahay lambarada iska toosi adeer waa mataana maarata Ha iska dhex cararin oo ha u gelin Facebook garariska iyo lambarada, deetana goordhow indhahaasi ha taagin oyaan ma garata. Iska ilaali howlaha. Weliba waxaan kuu tilmaamayaa, hala duuba weelkeeda, cid waliba ha dhegaysatee, Suuratu Qasas ayaan kuu tilmaamayaa. Haddaad mataqaana inaad wax guursato doonaysana, ku odhan maayo mataqaana triangle ka baadh iyo xagal heblaayo ka baadh iyo Google ka baadh ama waxa weeye YouTube ka baadhay, Suuratu Qasas ka baadh baan ku leeyahay. Uma tawallaa ila dilli faqaala rabbi innii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir. Maxaa ku xiga? Ya Qur-aanka ma u fiirsata horta? Fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa'i. Markuu khidmeeyey ee dacwadii bandhigay ee howlihii isku toosiyey ee uu ducaystay, uma tawallaa ila dilli faqaala, wuxuu yihi: rabbi innii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir. Waa keligii, guur buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Dabeetana fajaa'atu, faadaa tacqiib baa la yidhahdaa ama markiiba. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in, gabadh jiiqdaa hayso nin wanaagsani dhalay. Khilaaf baa ka taagan, Shucaybkani ma Nebi Shucayb baa mise waa Shucayb kale? Kullun bixasabihi ku daayo. Nin wanaagsan inanuu dhalay oo jiiqdaa haysoo xijaaban ayaa u timidba. Qaala yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxaa ka wadaa Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi, waxa kow ka ah xuquuqda aabbaha lagu leeyahay in hooyo wanaagsan uu u raadiyo. Nabiguna wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi qofka dumara afar baa lagu guursanaya, tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar baa lagu guursanaya. Waxaa ka mida limaaliha, inay shaarishaari tahay, wax yala rogrogto, laakiin raganimo maaha ogow. Raggii odayaashii hore qaar sii fadhiyaan waxay odhan jireen, adeer koob hadday siita ka jabi, dii kale waa baabuurkaa laguu qaadan doonaa, deetana raganimadii baa kaa tegi. Aduu qawaamada yeelo, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Taas maaha guur maaha. Waxba ha ku mataana maaragtay lambaro yaryaroo meel yaalla oo naf badan lahayn ha ku degmine. Waxa ayn maalkeeda lagu guursanaya. Waxaa ka mid ah welijamaaliha, quruxdeeda. Quruxdu tan physicalka maaha, quruxdu waa afcaalu jamaal, jamaalu afcaal weeye, waa quruxda diinta weeyaan mataana. Waayo haddii in yar lasii wada joogo, waxaa decorationkaasi wuu iska dhammaanayaa, odayguna cagaha balballaadhanaya, islaantuna waa isku dhacaysaa. Laakiin hadday diini meeshii taallo, wixii way sii joogayaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, taasina waa taa weeye. Waxaa kaloo laysku guursadaa baa Nebigu sal Allahu alay wasalam inoo sheegay mataqaana maaragtay quruxda, jamaalkaa laysku guursadaa, maalkaa laysku guursanayaa, iyo walixasabiha, inay reer wanaagsan ka dhalatay. Reerkana dee gabadhun baa kaa raacaysa, way fiican yihiin, laakiin dee reerku adna meel baa degaysaa, reerkuna halkaa kale iska degaya. Diin baa asala. Walidiiniha, rasuulku calayhi salatu waa inala talinaya, wuxuu yidhi: fadfar bidaata diin taribat yadaak. Ta diinta le ku guulayso, taasaa ku anfacaysa, taasaa ku anfacaysa. Marka Sayidina Cumar waa ereygeenu aadkiisu taagnaa, wuxuu yidhi hooyo wanaagsan u raadi, inuu u raadiyo. Qodobka labaad waxa weeye inuu diin baro. Qodobka saddexaad waxa weeye inuu magac wanaagsan u bixiyo. Waxaa la yidhi Sayidina Cumar inankii wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa facala lii shay-an, waxba iima samayn aabbahay. Kow, horta wuxuu iga dhalay gabadh sinjiyad ah. Maa macna sinjiya? Waa addoon Suudaaniyad ah oo dumarkii madmadowaaye Suudaan marka lagu addoonsan jiray, gabadhaas oo weliba haddana majuusiyad ah, taasuu iga dhalay buu yidhi. Magacaygana wuxuu ku magacaabay buu yidhi Jucal ama Juclaan, xaar walwaal, soomaad garan. Wamaa callamanii xarfan, kitaabka Ilaahayna hal xaraf igamuu barin buu yidhi. Sayidina Cumar si automatically wuxuu ugu jeestay odaygii meesha qabqabtahayey, wuxuu yidhi: war ma intaad adigu caaq ku noqotay oo aad inankan xuquuqdiisii ku tumatay ayaad aniga ii soo ashkatoonaysaa? Iga araggaaga iga qari buu ku yidhi. Marka waxyaalaha cajiib kale ee walaalayaal mataana dhallinyarada ee haddii aanu helin waalid wanaagsan oo xagga dambe u fadhiista oo waalidka inkaaruu ka qaato, shafka kale helya iyo wadnaha kaga shareeryaaba ma shilla'a nima waalidkii shiishka ku haya. Soo ma ogi? Waa inkaar ku socoto weeye, ma tamarinayo, meel ma gaadhayo mataana qofkaasi hadduu waalidka duca ka qaadan waayo. Waxaa ka mid a, baaraka Allah fiikum, haddii aanu helin cilman naafican, cilmi mataana qofka toosiya oo tarbiyad maaha. IT baan bartay oo waxaan ahay academy keliyata maaha, aqoon baad u baahan tahay diineed, aqoon mataana iyo thaqaafad diineed qofku inuu helo oo siiradii eego oo aqoontiisa dhiso ayuu qofku u baahan yahay. Waxyaalaha qofka toosinaya Maxaa ka mida dhallinyaronimada mataqaanaa sabab uga noqonaya inuu ka badbaado? Suxba saalixa, dad wanaagsan inuu had iyo jaraale helo, suxba saalixa. Weliba waxaad ogaataa, ayuha almubaarak, dadka la joogoodu waa saddex qaybood. Dadka qaarkood waa kadaa, waa sida mataqaana maaragtay xanuunka oo kale, waabaad ku xanuunsanaysaa agjoogooda. Wahum almustankifuun walmutajabiruun wa ahla dunya, waa dadka iskibriya, waa dadka adduunyada uun ka sheekeeya, waa dadka siyaasadda uun ka sheekeeya, waad ku bukoonaysa. Dadka qaarkoodna waa kadaa, waa kadawaa, waa sida dawada oo kale oo intay dantu idinka dhaxayso, dawada marka loo baahay unbaa la isticmaalaaye, ciday dantu idinka dhaxayso dantaada ka dhammayso, ha isku agloobin. Qaarna la joogoodu waa ribix, waataynu usii jeednay imika, waa ribix iyo faa'iido. Wahum alculamaa alcaarifuuna billaah annaasixuuna lillahi walidiinihi walikhalqihi, waa dadka Ilaahay kugu xidhaya weeye subxaana wa tacaala. Taasina waa taa. Walihaada ba axad alculamaa wuxuu odhan jiray: laa tusaaxib man lam tunhiduka kalimatuhu ila Allah. Ha la saaxiibin qofaan kelmaddiisu xagga Ilaahay aanay kuu jiidahayn. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam waa tilmaamayo: almaru maca diini khaliilihi falyanduru axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiisa ayay ku jiraaye ayuunbuu la diin yahay, qofku ha iska eego cidda uu la saaxiibayo, xaguu kuu jiidaya mataana maarta. Waxaa leedaha asaaxib saaxib oo toddoba waa siin, saaxiibku waa saaxib oo yasxabuka, isaga ayaa ku riixaya, ama adiga uu ku saamaynaya ama adiga ayaa saamaynaya. Taasina waa taa weeye. Waxyaalaha qofkan, walaalayaal, toosinaya dhallinyarada guud ahaanbana waa maxay? Haddii aanu helin muctaqad saliima, oo waxyaalahan ka warrami doona shubahaadka uu iskaga difaaco. Muctaqad saliima maaha inaad Ilaahay caado ku caabuddo iyo mataqaana maaragtay waxa weeye waan garanayaa iyo mudutuul ma jirto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidembika, caqiida raasikha oo qalbiga u dhaadhacda oo weliba qofku dhab ahaan Ilaahay u rumeeyo. An tu'mina billaah, afar baa ka farcamaya: an tu'mina biwujuudihi, an tu'mina birububiyatihi, an tu'mina biuluuhiyatihi, an tu'mina biasmaa'ihi wa sifaatihi. Ilahay qofku inuu dhab ahaan u rumeeyo tabaaraka wa tacaala. Waxyaalahaasoo dhan haddii uu waayo, waxaa qofka ku dhacanaya salla iyo inuu sambireerixdo iyo inuu mataqaana maaragtay meel ka daran halkii uu ku jiray kusii dhaco. Haddaba fitnooyinkan tii dhallinyaronimada markaynu ka soo gudubno, waxaa ka mid ah fitnatu alhawaatif waljawaalaat, bahalka aynu hoosta ku wada haysanno iyo moobilada. Fitno ka weynoo dhallinyarada haysatana maba garanayaba. Macsidii adduunyada guudkeeda taallay ayaa loo soo jiidaya qofka, oo sida laydhka loo soo gashado ee biyaha loo soo gashado ayaa maanta guryihii lasoo wadageliyey. Guryihii way soo dhaaftayoo nin waliba gacantiisa ayuu ku wataa. Cisyaanka waxaa laga yaabaa reer miyigu intuu maruu ciyaar gudo inuu gidaarada jiidhaa si suuragalaysa, laakiin maanta qofku intuu u ban yaallaa macsida iyo beleda, daqiiqad kastaba Ilahay wuu caasi karaya haddii aan la joojin. Fitnatulhawaatif, mobil baad siyataa, mobilku waxaa isu kaa berber yaalla laba sheekh wanaagsan oo ahlu khayra oo tarbiyad laga helayo, muxaadaraad qayima, bayaanaad nool, tarbiyad iyo qur'aan la akhriyayo, iyo naagis qalqalloocinaysa. Labadaasaa isu kaa berber yaalla. Maxaad yeelaysaa marka? Weliba masjidka dhexdiisii xataa ragga qaar bay masaajidka ula soo gelaysa. Ka war, ood moodaysaa inuu qur'aan akhriyayo, show wallahi lambaro beri hore u baxayba, wuxuu ku jiraa waxaan la garanayn, wuxuu meel daran iyo daadays buu sii maraya. Xadiiskii baan idin xusuusinayaa bilmunaasiba, baarak Allah fiikum. Xadiiskaas xadiis saxiixa, Ibnu Maaja iyo khayrkii baa warinayaan weeye. Wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: waxaa iman doona rijaalun min ummati, rag ummaddayda ka mida baa iman doona. Dumarkuna waa mafhuum, way ku jiraanuune. Waxay la iman doonaan acmaal ka tuhaami Yaman maalan aw ka jibaali Tuhaama, buuraha gubanka Yamaneed mataqaana maaragtay ee waaweyn acmaal leeg ayay la iman doonaan oo laga aqbalay. Laakiin maalinta qiyaamaha Ilahay wuxuu ka dhigayaa, buu nabigu yihi, habaa'an manhuuran. Ilaahay waa tirtiraya subxaana wa tacaala. Allah naga badbaadiyo. Weliba way saxaabadu way la yaabeen, dadkaasi waa maxay? Si fiican xadiiskaas u eeg. Weliba rasuulku wuxuu uhi: yusalluuna kamaa tusalluun, sidaa idinku ay u tukataan bay u tukanayaan. Wahum min jildatina, innagoo kale weeyey. Wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeennoo kale ayay ku hadlayaan. Wayaakhuduuna min alleyli kamaa taakhuduun, habeenkiina qiyaamuleylka intaa ka tukataan iyo in ka badanba way tukan karaan. Mushkiladoodu waa maxay marka? Walaakin idaa khalow bimaxaarim illaahi Intahakuuha, markay maxaarimta Ilaahay gaar ku noqdaan, siduu masaajidkaa u joogo, jiiqdaa u hayo, ayuunbuu caawa qolkiisa u hoyanayaa, moobilku la soo baxaya, waliyaa ilaalinaya, waa kaas wuu gelaya, 16 janal buu gelaya. وإذا خلوت لنفسك في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نذر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. Kelmaddaa u fiirso. Ninkaa wanaagsani dadka uu la taliyo wuxuu ku yidhi: وإذا خلوت لنفسك في ظلمة, naftaadu markay meel madow aad la gasho, wanafsu daaciyatun ila duqyaani, ee naftiina ay ku leedahay imika cidi ku arki mayso, afka buuxso, cidi kuma arkayse, dhabarka gaabi. Ilaahay uu qofku iska eegba kari waayo, ka warran. Maa macna almuraaqaba? Mar keliya tafaaruq ma tiide, cidba waa lagula joogaayo, waa lagu weheliyaa. Intaa si fiican u qabso. Muraaqaba haddaad maqasho waa maxay? Taxta haymanat illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadkan baabuurta, inagu waddankeenu aad ba dee baabuur badan uma lehe, khad sariica ayuu gelayaayo, maasaa toos waxaa uga hor imanaysa 80 ha ka badin, anta taxta almuraaqaba. Mataan maaragtay kamarad baa kugu socota, markaasaa adigoo arkaya buu halkuu ka soo dhimaya sbiidka, haddii kale qaraam iyo mataana ganaax baa ku dhacaya. Mid baan ku yidhi: miyaanad arkahayn muraaqabo kale inay sii jirto? Ina rabbaka labilmirsaad. Taasi waxay u baahan tahay aqoon. In Allaha samiicun basiirun caliim. Magacyada Ilaahay way badan yihiin. Saddexdaa magac si fiican haddaynu u baranno, insha Allah waxaan isleeyahay wax badan ayaa isbedeli lahaa. Ilaahay waa samiice, xumaan yaanu igu maqlin; waa basiire, xumaan yaanu igu arkin; waa caliime, laabtayda aanu Ilaahay u wanaajiyo. In Allaha caliimun bidaati suduur. Marka Ilaahay jala jalaaluhu in la iska eego ayay u baahan tahay. Wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Maciyadda Ilaahay Qur-aan ku soo aroorta, mowduuca umaynaan jeedine, laakiin waxay nala gelaysaa xadiiska. Maciyadda Ilaahay Qur-aan ku soo aroortay waa saddex, waana laga badin karaa. Saddexdaas waa maxay? Maciyatu tahdiidi wa tawbiikh, maciyatu alixaadati waalcilmi, iyo maciyatu cawni wata'yiid. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macaaga yahayo oo ku arkayo, ku maqlayo, kula joogo. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, waa sida ahlu sunnuhu ay ku fasireen weeye. Ilaahay macaaga weeye bicilmihi wa ixaadatihi wa haymanatihi wahaakada ila aakhirih. Ilahay waa ku maqlayaa mataana maarta. Ama sha'nan wadaatan waa culuwan kabiiran. Ilahi subxana wa taala calaa wartafac. Waa masale caqiidoon qabash inay gashaan la doonahayn, maa inaad meelo soko kusoo marmarsato. Ilaahay waa mid sarreeya weeye tabaaraka wa tacaala. Waa masale caqiide ahoo Ilaahay inuu sarreeyana gacmahaagana ku tusaya, wax kale ha raadin, inuu sarreeyo xagga sare uu jiro tabaaraka wa tacaala. Maciyadda labaad waa maxay? Waa maciyatu alcawni wa ta'yiid. Ilaahay inuu mataana ku gacan qabanayo oo kuu hiilinayo. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, inanii macakuma asmacu wa araa. Saasoo kale Ilaahay inuu ku gacan qabanayo, kuu hiilinayo. Fallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Maciyadda iminkaynu u jeedna waa maxay? Waa maciyatu tahdiidi wa tawbiikh. Ilaahay waa henjabayaayo. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay gaalada wuxuu ku yidhi macooda weeye marka ay mataana Ilaahay qayrkii weyneynayaan ee asnaamta ay dhoobdhoobayaane Ilaahay yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum. Marka halkaa waxaa kuugu jirta, adeer, wallah ku barakeeyo, qofku marka uu goordhow mataana gurigiisa u hoydo, qolkiisa soo xidho, markaasaa la eegaya, is-ilaali. Sidaa darteed mataana maaragtay fitanta noocaasa ee jawaalaadku waxay inagu hayso, waxa kaaga filan in balaayada adduunka guudkeeda taalla inay kuu soo jiidayso. Marka war baan kala soconayaa iyo akhbaartaan kala socdaa iyo Facebookan ku jiraa iyo reer magaal baan iyo haddii aanan mobilkan oo kale sidan waaba layga tegayaa iyo waxaas. Haddii aad mataana adeer aanad isxejin karahayn, dee iska daa oo Facebooka iska xidh. Rag dhallinyaraa markii aan la dardaarmay ean arkay ean la fadhiistay anigu, wuxuu yidhi: mushkiladayda oo dhani waa mobilkaa. Waxaan ku idhi: bal bahalkan uu iska xidh. Aad saacado badan baan la hadlayey. Ninkii bahalkii buu iska xidhay. Hadda ragga Qur-aanka xifdiyuu ka mid yahay. Kam saacaad ayay qofkii ku qaadanaysaa? Meelo waddan annagu aanu tagnay beri, waxa ay arrintiiba noqotay reerku goormay is arkaan. Marka internetku go'o ama mataana iskuulka ardayga laga soo eriyo, ayaa mid waliba sida jinka qolkiisa ka soo baxaya. Inantu qol bay ku xidhan tahay, inanku qol buu ku jiraa, laysma yaqaan. Marka bahalkaasina isaguna dhibtiisa ayuu yeeshay. Ilaahay ha isku sheegina mobil yaroo ay gaala soo samaysay. Taasina waa mid weeye.
Fitnada kale ee mataana dhallinyarada ku socota way badan tahay, dadka o dhan way ku wada socotaaye, laakiin waa nugul. Waxaa nugulka laga mataqaana abaarta xoolo way usii kala nugul yihiin, lo'doo kale baa nugulka lagu sheegaa. Dhallinyaradu fitanta way usii nugul yihiin, waayo qofka weyn isagu wuxuun baaba celinaya, xishood baa jiraya, da' baa jiraysa, ha ceeboobin, cimri taga ceeb laguma sagootiyo, waxyaalo badan baa jiraya. Laakiin ninka dhallinyaradii isagu waa culmoog, qof Ilaah u naxariisa mooyaane, waxaa iska caadi buu ku leeyahay gidaarada jiidh. Qodobka mataana fitanta kale ee saddexaad waxay noqonaysaa fitnatu nisaa walmacaasi wasina, balaayada adduunyada wareegaysa ee mataana maanta ee galka laga soo daayey. Maxaad ka yeelaysaa in dhallinyaro ah oo shahawaadkiisii cirka uu marayo oo aan guursanin, haye, habeen walbana isbarmuutiyo keeg iyo fadiirad ka dhargaya? Dee cuntada iska yaray adeer, oo soon khamiis iyo siinta soon hadaad doonaysa inaad magaras aad lambaradaada dee aad gidaarada jiidhin, soo maad garan. Ha iska tegin intaad aayar ka dherigto hawlaha, dabeetana halkaa gidaara meelaha istaagtaagi. Waa wadaad baanay kaa socon mayso, hawluhu way adkaanayaan haddii aanad aad u feejignaanin. Had iyo jeraale fitnadaas wax alla waxaa wada afdhuubiyaalaynaya ee soo baxay, yaa see la odhanaya ee mataana buugaagta wada sita, haddaan Ilaahay tawfiiqda ku waafajinin oo intaad dariiqada istaagta aad laamida sii raacisa indhaha, inantii koob caana loo dira baad sii eegto, tii midh saambusaad doonaysa baad sii eegto, yaa ku taagelaya. Marka waxaa lagu macneeyey halkana mar horaan ka sheegay, ninka dhallinyaradii waa toorey bilaagala, inanta dhallinyaradiina waa haan bilaa saaba. Labadaas hadday salaan ka war, toorey bilaagala haddaad kusii dhex dayso imika aad bulshada la dhex ararto, 100 qof buu daraya, halis weey. Galkan kuu sheegayaana ku rid aan ku leeyana waa waxaan aan kaala talinayo ee inaan kuu sheekaynaya ha u qaadan maaha wacdi. Arrintu waa points, waa qawaacid, waa wax adigu inaad ku liibaanto anna aan ka faa'iidaan doonayo. Allah inoo fudaydiyo. Markaa toorrey bilaagalaad tahay, waxbaa hebelow hebelow baan hayay is odhanini, waa toorreydaa bilaagalka ah weeyaane. Deetana dadka lagu sii dhex daayey. Inantiina waxaa la yidhi khalaas, private bay baranaysaa, casarka waa tan afdhuubayaalanaysa, meeshay doonto bridge ka sii tallaabaysa, dadkiina way soo xaroonayaan, iyadiina way sii weydaaranaysa. Adeer, inantu sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa buu yidhi. Dee gurigooda wax ku barato, maxaa jira, home teacher u qabo. Dabeetana inanta waxaa sabuuradaana u soo qaado $20, halkaa casharkaaga mataana ku raacadhe. Xaabaan doonaya, xeelad baa ku jirta. Waa sheekadii unbaa xaggana loo bedelay tii reer miyiga. Marka taana iyadana mataana waa fitnada iyo mashaakilka jira oo culimmadu dee mar gaaraynu ka warrami doonaaye. Ninku intuu Somtel ku shubto $1.50 ama half dollar, habeen o dhan hiihdaasun hayo, hii maxaa kaa taahinaya? Miji baa kugu jira 20 sano, 5, 10 sano sheekaysanayaa buu ku leeyahy. Dabeetana mobilka ii soo dir lambaradaada, sawirkaaga ii soo dir, iyadoo adduunyada salkeeda joogtay. Man aladii ajaasa laka wa abaaxa laka? Yaa kuu baneeyey? Ma waan sheekaysanayni, waxaa kaa socon maya, ma jirto, ma jirto, been wey waxaas, khayaali baad isugu sheekeynaysa. Arrimahana ka waanto adeer, adoo masaajidka joogo dabeetana kolba ii soo dir, annaa kuu soo diro, adoo kolba farsaa u taagayo, iyaduna ay isqalqalloocinayso, waxba kaama jiro. Is ilaali, arrimuhu arrimo adag weeyaan oo mataqaana maaragtay maca qur-aankaagana marka dambe aad indhamadoobaanaysaayo, waa ninkii maxaa ku dhacay hebel, casharkii baaba kugu adkaanaya. Ila Imaamu Shaafici sheekhiisii Wakiici buu u tago, markaasuu qur-aankii wadi kari waayey ama diintii ama mataqaana masaa'ishii. Maxaa kugu dhacay? Wax kala garan maayey buu yidhi. Wax macsiya miyaad garanaysaa? May, haddii laga tegi waayo gabadh baan kuuceedaa, maaha lambaradeeda iyo tartiibaadkan kale. Gabadh mataqaana ama xaaba doonaysa ama kan ayaa mataqaana tafteedaas ishayda ku dhacday, waa hal mar. Taasaa sabab kuugu ahayd buu yidhi, mataqaana dulmigan qalbigaagii ku dhacay. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wacallamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhda aw laa yucdaa licaasin. Qof caasiyaan cilmigani qalbigiisa ma gelayo. Dad maalintaasoo dhan wax eegto un ha noqonin sidii ninkii Masriga ahaa. Waxbay ku sheeg sheegaan qolooyinkaasu, say yidhaahdeen mataqaanaa nin baa show gabadh buu eegaya qurux badan, baasuu ku dul baktiyey. Saa la yidhi, sheekhow dee waa sidee, miyaad kaba daynayn? Wuxuu yidhi, maa siltu fii nadratiha aluula, tii horunbaa weli aan eegayey buu yidhi. Tii buu ayuu u samaysanayaa falsafad, waayo ta koowaad adigu ma lihidi, ma ogtahay? Tii baa iyaduna mashruuc noqotay ilaa gidaarka haddaad sii eegto ka war. Bal culimmadu waxay ku daraan nawaaqidul sawm, Soonka waxyaalaha buriye waxay ku daraan oo waxyaalaha mucaasirka imika le waxaa ka mid a adigoo sooman ayaad qof dumar iyadoo qaawan aad eegto, xataa ilaa uu biyihii ay kaa yimaadeen, min nawaaqid alwuduu bay ka mid noqonaysa. Waa lagu leeyay maalintaas, waa khatar. Taasi waa taa. Arrimahaas had iyo jeer indhahaaga ilaali. Walihaada ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Aayaddan ila eega. Qul waa ficil amar. Quduu absaarakum Ilaahay ma odhanay, ma ogtahay? La soco Qur-aanka. Waxna waa tarjuma, waxna waa tafsiir, waxna waa istimbaad iyo mafhuum iyo wax Ilaahay dadka u furo. Allah inoo furo Qur-aanka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: qul lilmu'miniina, mu'miniinta ku dheh hee, quduu absaarakum, indhihiinna laaba. Saasaa Ilahay yidhi. Yaquduu min absaarihim, ficilka mudaaric yaqbalu alxaala walistiqbaal. Had iyo jeeraale dabeecad waxa u ah inay indhaha laabaan bay ka dhigantay. Indhaha laab, indhahaagan ilaali. Had iyo jeer indhahaaga haddaad iska furto, fuduulu kalaam iyo fuduulu nadar iyo fuduulu mukhaalada, waxyaalaha iimaanka dhaawaca bay ka mid tahay. Taasina walaalayaal wataa. Waxaa fitnada kale ee mataana maaragtay bini aadankan ama dhallinyarada had iyo jeer shahawaadkaas khatarta waxaa ka mid a fitnatu alilxaad, oo iyaduna waqti dheer u baahan. Markaynu dul marno, ilxaadku waa maxay? Waa gaalnimo. Laba meeloodna xagga Qur-aanka Ilaahay waa sheegayo: aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi iyo in aladiina yulxiduuna fii aayaatihi. Taasaa maanta matala dhallinyaradii ku socota. Waa la isagala yimi macsi iyo maxay iyo cisyaan iyo howlahaas way waaba maanta ilxaad baa socda. Ilxaadku waa maxay? Waa diin la'aan, Ilaahay ma jiro weeye. Meelahan agagaarkeenna baa dhallinyaro fara badani markay buugaaga soo daabaceen, markii ay mataqaana salaadii ka tegeen, ayaa markii dambe shaki baa ku dhacay. Kadibna waxaa ku yimid inuu yidhaahdo Ilaahay mataqaana miyaad aragtay, tajabul ma yahay, ma la taaban karaa? Shaki baa ku dhacay. Afillaahi shakun faadiri samaawaati walardi. Ilaahay baa lagaa shakisiinaya marka dambe. Marka arrinkaa inaad ka feejignaato, waayo shaydaanku waa khatar. Meelaha ugu dambeeya qofka uu geynaya waa maxay? Ibnu Qayim ilaa toddoba arrimood buu sheegaya, imika waqtiga inaanu haynin. Ilxaadku waa maxay? Waa diin la'aan. Waxaanu ka soo bilaabayaa secularismka waxaan la idhahdaa, ama qofku inuu noqdo secular person, qof calmaani ah. Dhalinyaro badan baa imika waxaas u sacabtumaysa: calmaani baan ahay, hebelow baan ahay. Waa diin la'aanu. Dimuqraadiyaddu waa diin la'aanu. Civilization iyo reer magaalnimo ku sheeg waxaad doontid. Laba erey unbaa taa kuugu soo ururinayaayo: alladii carafa Allaha xaqa almacrifa yatafaana fi daacatihi. Intabihuu maciya hada alkalaam ayuha alikhwa. Qofka Ilaahay garta xaqa almacrifa, dhab ahaan Ilaahay u garta, yatafaana fii daacatihi, Ilaahay daacadiisuu ku dhammaanaya, waa isku lafajabinaya, waa isku larhaya, wuu ku dadaalaya. Ilaahay yaan lagaa dhex marin buu leeyahy. Xagga kalena akhri markaa: waladii lam yacrif illaaha, qofka aan Ilaahay garan xaqa almacrifa, dhab ahaan Ilaahay aan u garanin, maxaa dhacaya? Yatafanan fii macsiyatihi. Wuxuu mutafanin ku noqonayaa oo reer magaal ku noqonayaa, ilbax ku noqonayaa Ilaahay cisyaankiisa ayuu magacyo u bixinaya. Marka arrintaan cod dheer ku sheegaya waxay tahay, adeer, baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum, arrimaha ee maanta adduunyada ka socda ee gaalnimada leh ee jahliga leh waxaa sabab u ah qilatu fahmi shariica. Shariicadeenni markaynu garan weynay, markii dhallinyaradii ay maadi maadi 20 sano qofkii maadi egesagas waydaasun hayaayo, laba laba ugee waxay tahay afar. Dabeetana qaybkii baa ku yaraanaya, aladiina yu'minuuna bilghayb, aakhiradii baa qofka qalbigiisa ku yaraanaysa. Nin gaalaba hadduu doono wax u dhigaya ama midaan waxbaba dhaaminoo isaguna materialistic oo maadi ah. Markaasuu dabeetana qofkii qof qalalan buu noqonaya. 12 sano oo maadi ah iyo 4 sano haddana jaamacada, 20 sano qofkii wuxuu leeyahy maadi un baan baranaya. Masaajid ma fadhiisan, rusuukh ma samaynin, caqiidadiisii ma saxmin, cilmi diineed ma baranin. Khalaas, maalin walba qofkaasi yadcuf wayataqaacas wayacuud kamaa kaan, ilaa dhalinyaro fara badani ay Ilaahay ba ka shakiyeen subxaana wa tacaala. Bal idaaraka cilmuhum fi alaakhira bal hum fii shakin minha bal hum minha camuun. Shakigu wuxuu ku bilaabmayaa marka koowaad mataana maaragtay tartiib tartiib. Waxyaalaha ugu daran ambiyada iyo dadkooda dhex taagnaana waxay ahaayeen shahawaad amaba hawo, waxa la yidhahda hawada. Kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa bihi anfusukum istakbartum.
Fafariiqan kadabtum wafariiqan taqtuluun. Bale dadka ahlucilmiga ah iyo dadka dalabatulcilmiga iyo da'yartu haddaanay laba cudur kaba badbaadin, khatar baabay ku jiraanba: xubu dunya watibaacu lhawa. Iska dhaaf nin caamo ahe, Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa nin caalima oo Balcama ibnu Baacuura la odhan jiray, oo Towraadoo dhan xifdisnaa, oo mujaabu ducaa ahaa, oo ismillahi ibnu acdamka yaqaanay ilaa aakhirihi, ayaa waxaa ku dhacay laba cudur. Iska ilaali labadaas. Labadaa cudur maxay noqdeen? Xubu dunya, adduunya jacayl, iyo itibaacu lhawa, adduunya hawadoo la raaco. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Min abshaci suwar fi lqur'aan, tusaalaha ugu liita ee Qur-aanka lagu sheegay, labadaba culumay ku dul dhaceen. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dad la diin baanu garanayna, ninkanna waaba nin caalimaba. Markuu hawadii raacay, adduunyana jeclaaday, tafaasiir baa ku jirtee, Fircoon baa intuu laaluus siiyey ku yidhi: Nebi Muuse iga habaar. Dabeetana markuu gacmaha kor u taagay baa carabkiisii halkaa Ilaahay keenay. Qolo kale waxay yidhahdeen: maya eh, Nebi Muuse ayaaba nin meliku Madyan la idhan jiray u diray oo ninkaa aniga iga wakiil noqo, diinta iga gaadhsii ku yidhi. Fartada ninkiina nin khatara buu ahaa, ninkaa meliku Madyano lacag buu siiyo, ninkiisii buu diinta kaga ridoobay. Miday noqotaba, ninkaasi nin diintiisii adduunyo dhaafsaday buu noqday. Marka adeer, hawadu hadday hawadu qofka ay ku dhacdo oo fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaahum afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Qur-aankuna wuxuu inoo soo ururiyey janno haddii la doonaayo saddex tallaaba, laba tallaaba inaga xiga. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, maxaa ku xiga? Wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Inaan hawadeenna inaan iska raacin. Hawe raaca waxaa ka mid a inaad gaalada iska daba gasho. Maxaa inaga iyo gaalo inaga dhexeeya? Qadcu lcilaaqa. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Suuraddaasi waxay soo degtay wakhti ay nimanka gaaladii yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ciddan aanu caabudayna 12 sanona la caabud, 12 bilood waa sanad, annaguna ciddaad caabudaysa aanu 12 bilood kula caabudno. Tacaayush aladyaan ama taqaarub lmabaadi, aan isu soo dhadhowaano. Markaasaa dabeetana suuraddaasaa soo degtay, Suurat lkaafiruun. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow suubanaha calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiyey, laa acbudu maa tacbuduun. Xagga tajwiidkaan baraarujiya ee Qur-aanka haddii aanad baranin ama tajwiid aanad ku baranin, aayaddan marka la akhriyayo tusaale culimmadu ku bixiyaan: laa acbudu oo madka la akhriyo waa sax. Haddaad madka ka daysa ka waran, laa acbudu aad tidhaahdo, ايش رايكم؟ ماذا سيكون؟ Laa acbudu waxaan caabudayaa, maa tacbuduuna waxay idinku caabudaysaan bay noqonaysaa. Bal khaladkaas intuu leegyahay ay u fiirso. Faqad madkii unbaad ka tagtay, laa acbudu, laa acbudu. Min baabi tanbiih baan uga jeedaa. Imika Qur'aan umaan muxaadaradeenu may ku saabsanayn. Calaa kullin, suuraddani waxay timid qadcu lcilaaqa, waxbay nagama dhexeeyaan baa la leeyahy. Weliba suuraddu ma cibaadun bay ka warramaysaa? Sidaa u fikirtaan u fikri maayo, sidaa u socotaan u socon maayo, sidaa u feedhataan u feedhan maayo, sidaa mataqaana maaragtay wax u cuntaan u cuni maayo. Waxaasoo dhan baa ku jira. Lakum diinakum waliya diin. Idinku dhaqankiinaa baktiga iyo asnaamtaa dul fadhiya, anna diinteedaasaan wadanaya. Akhiiran walaalayaal, ninku qofka hadduu doonaya inuu balaayadaa ka badbaado waa diin la'aane. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman qofka la yimaada diintaa diinaan islaamnimada ahayn, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mitaana noqonayaa. Taan ku soo gebagabaynaya waxay tahay laba kelmadood: qaswu lafkaar aw alfikr, in fikirkaaga lagu soo duulo. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 mafaatiixiyo lagu furo masaabiir. Maskaxdaada haddii adiga lagula yeesho ka warran, ood surwaalkaaga maamuli kari weydo, oo timahaaga maamuli kari weydo, ood mataana goorma qofkaasi diin wax ka taraya? Alxirsu cala almabda, masaladaas aynu u baahanay inaynu fahanno, qofkani uu garto diintiisan aniga ayaa mataqaana maaragtay ku nool. Halkaa tusaalaha keliya tan ka bixinaya waa maxay? Cabdillahi bni Xudaafa radi allahu canhu, aladiina tarabow bihada diin watakharajuu min hadihi almadrasati almuxamadiya almutanaqila, dadkii jaamacaddii Nebi Maxamed ka baxay calayhi salatu wasalaam ee dhallinyaronimada ku qaatay diinta, Cabdullaahi bni Xudaafa Asahmi radi allahu canhu waa la soo qabtay isagii ciidankiisii.
Markaasaa dabeetana dab loo shiday, laba ninoo ka mid ah baa dherigii lagu tuuray, saliid karkaraysa. Maaha qof iska fadhiya oo diin loo soo bandhigayo. Dabadeetana labadii nin markay sidii ku dhinteen, waa garanaysaan qisada ayaa dabadeedna isagiina lasoo kaxeeyey. Mar walbana waxaa loo bandhigayaa Christianity-ga: "Alaka an tatanasar wa ushrikaka fii mulkii wa suldaani?" War diintan maad qaadan, boqortooyadeydana waxaan kaa siiyo? Markaasuu wuxuu ihi: "Maya, wallaahi low acdaytanii." Hadalkaa u fiirso, mabda'aas, alxirsu cala almabda. "Wallaahi low acdaytanii jamiica maa tamliku wa jamiica maa malakathu alcarab cala an arjica diina Muxamadin darfata caynin ma facaltu." Hada huwa alcaqiida, wahada hiya alcaqiida, wahada huwa almabda, wahada huwa alislaam, wahada hiya atarbiya. Tarbiyadda laynu joogaya waa taas. Wuxuu yidhi: "Iska dhaafe waxaad adigu haysiyo waxay Carabi haysaba, haddaad i siiso diintan Ilaahayna inaan ilgibidheed ka noqdo aad ii siiso, samayn maayo. Maxaa kaa oohinaya?" buu yidhi. Wuxuu ku yidhi hadal aad u cajo badan: "Ka ooyi maayo jasacan min almowt, geeri ka ooyi maayo. Naftaydii waxaan ku idhi: tulqa saacata fii hada alqidri, dherigaasaa imika lagugu tuuraya oo naf yaroo rakhiisa baad Ilaahay horgeynaysaa, munaasib ma aha. Oo maxaad doonaysaa? Jidhkayga waxa tin ku yaalla in mid walba naf la geliyo, waaxidatan bacda ukhra lagu tuuro." Qisada inta kale waa wada garanaysaan. Marka waa maxay? Diin iyo yaqiin isheshay iyo tarbiyad ayaa waxaasoo dhan lagaga badbaadiyay. Inan yar Faransiiska ayaa guriga hooyadii tarbiyad baa ka socotay. Iskuul buu tegey, naag qaawan ayaa mucallimadu ah. Markaasaa waxay ka dhaadhicinaysaa for future, mustaqbalka maxaad doonaysaan inaad noqotaan? Gaaliya muslimba way leeyihin, laakiin inankan waa inan muslima. Gurigooda tarbiyad baa ka socota, dacwad baa ka socota diiniya. Dabeetana mid wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya engineer inaan noqdo, inaan ka noqdo pilot." Kan isagu wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan saxaabi noqdo." Waxay tidhi: "Wad saxaabi, saxaabigu muxuu yahay?" Wuxuu ku yidhi: "Hooyaday baa waxay ku siin doontaa more clarification, sharax badan bay ku siin doontaa ee gurigaa noogu kaale." Telefoonkii kala qorte. Almuhim, gurigii miyay timid? Gabadhii waa loo sharxay, islaamnimadii miyay qaadatay? Allahu aclam. Laakiin inay wax badan iska bedeleen la sheeg, inay qaadatayna waaba loo badanayaa taariikhaha qaarkood. Ilmo yar ayaa mataana wax ka bedelaya. Maxay ma garatay howlahaas? Magaalo Kenyadan ku taalla oo Kisumu la yidhaahdo, hadda u fiirso, ayaa waxaa ku qoran Axmadiya Mission. Marka anagu Nairobi baan usoo soconnaa, waa safar, waa muddo hore ahayd, 2003dii. Adeer, markaad dadka dhex marto iyo baahida jirta ayaad ogaato, adna dareen baa kugu dhalanaya. Dad laakiin aanad halkanba dhaafin iyo eriyadan aad dhaafin, waxaa laga yaabaa inaad u haysato inaad, ma garanaysa, maarata aanay balaayaba jirin. Meeshii baanu gallay. Axmediya Missiontu maaha qoladii Qaadiriyada iyo Suufiyada iyo waxaas maaha, waa kayaan dhan oo jira oo dad aaminsan min bacdi ismuhu Axmed, Nebi Maxamed nebi baa ka dambaynaya. Aayaddaasay si qalada u fahmeen. Ilaa Ingiriiska way jiraan Qaadiyaani iyo balaayo, ilaa Bakistanna waa jiraanba. Waxay yidhahdeen: "Soo dhowaada." Waa Sawaaxili, waa Hindi, waa dad isku dhex jira bay ahayn. Marka anigu dareen baa igu yaro jira. Meel masaajid u eeg buu wadaadkii ila socday. Sidaan usii galay, maaqada inuu ku tukaday warma hayo. Aduu nin baa igu soo cararay, wuxuu igu yidhi: "What you are believing about Jesus? Maxaad Nabi Ciise ka aaminsantahay calayhi salaam?" Waanu sheegay waxaan ka aaminsanaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Unajua Qur'aan?" Sawaaxili buu igula hadlo. "Qur'aanka ma taqaanaa?" "Haa," baan ku yidhi, kabisa waan garanaya. Haye, markaasuu halkan buug yaroo intan leeg meelahaas oo Sawaaxili iyo aayado Qur'aan oo kala go'go'an iyo ay ku qoran yihiin buu halkan kala soo cararay. Dabeetana "Waid qaala Allaahu yaa Ciisa innii mutawafiika", aayaddu soo samee, "Yaa Ciisa, Nebi Ciisow, innii mutawafiika, waan ku oofsanaya." Inta dambe waa laga jaray, "Waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu." Intaa iyaga looma sheegin, intanun baa loo dhiibay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Fikriya kufaaya namnagani nakufu." Sawtan Ilaahay leeyahay wuu dhintay? Saan ku idhi: "Ma fahamu kabisa, maad garanin," baan ku idhi, manaad fahmin. Arrintan la sheegaya waa wafaad. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Almuhim, ninkii dabeetana Ilaahay siduu Nebi Ciise bal rafacahu Allahu ilayhi uu yidhi ayaan u sharxay. Dabeetana waxaan soo qaadanayaa buu su'aalo kale, dibna iguma soo noqon. Waxaa ka wadaa had iyo jeer waa la isbadowsanayaa ilxaadka iyo gaalnimada. Haddaanad markaa diin shubahaadka waxaad iskaga ilaalisaaba aanu jirinba. Waxyaalaha ugu dambeeyay, baarak Allah fiikum, ee dhallinyarada maanta lagu badowsanaya waxaa ka mid ah tashwiihu lislaam.
Wahada aakhiru lkalima walaysat aakhiran biidni illah. Islaamka in loo fool xumeeyo, islaamka in looga dhigo terrorism, islaamka in looga dhigo dad extremist oo musiibo balaaya ku dhacday, in loo fool xumeeyo baleeg. Ma garatay? Annagoo Kambaalo sii gelaynaba ayaa ninkii immigrationka joogay, waa nin gaala, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu noo sheegay, been runtii waxay ka tahay mooyaane, 90 nin ayuu ku leeyihi oo muslimiina oo baarlamaanka ah ayaa adultery waxay ku dileen mataana dumarkoodii bay laayeen. Wax noocaasbu ayuu ka sheekaynaya. Hal ninoo gaala balaayaduu sameeyeyna ma sheegayo. Waxaasaa waa dadkaa wuxuu sheegay buuna leeyo, waxaanu naga dhaadhicinaya annaga. Dee been iyo runba waxay tahayba xaggay ka dhici karta waxaas oo dhan? Adiga taada ayaa mataana laga dhigayaa waxaan jirin. 110 musiibo ay ku jiraanna iyagu waxay ka dhigayaan waxaan wax malaa'ig iyo macsuumiina. Marka adiga yaan diintaada lagu bahalogelin. Diintana waa diin qaaliya. Hindiya markii aanu joognay ayaa meel maqaaxiya baanu fadhiisannay. Soomaalidu waa dad iska mug yar. Halkaa meel koonaa baan koob shaah ku cabaya, halkan mid brofeseera, mid hebelowa, qaar kaloo meela ka yimid, huuhaadaasay isula imanayaan. Markaasay Soomaalidu waa nation ama saasay afar kelmadood Ingiriisiya bay ayay sobcinayaan oo dad inkaari ku dhacday, dad qiimale ma nihin. Mar waxay ka sheekaysanayaan Turkiya, mar Hindiyadan wada barcasta oo daba u rogan tahay ee dibiga caabudaysa iyo wax way kaaga dhigayaan. Marka koobkii shaa dhammaystay baan kusoo yaro dhammaaday. Markaasaa waxaan ku yidhi, Ingiriisi bay ku hadlaysaan, ku yidhi, "Just a second." Say saa eegeen, weliba Ingiriisi buu garanay. Toodii baan kula hadlay, dhigaadar hadalkii aan kula eegay. Waxaan ku yidhi, failinka aad sheegaysa kulama jiro. Dad goba baynu nahay, muslimiin baynu nahay, diin baa Ilaahayna siiyey. Nin dab caabudaya ayaad maanta oo dhan ammaanaysaa. Adduunye marka lasoo ururinayo laba meeloodunbay gashaa, ama suuligaasaa lagu tuuraa ama faareyga iyo kudaafadda. Maxaad maanta o dhan iigu sheegi? Innaga Ilaahay diin buu ina siiyey. Nimankii markaa miiskay hoos galeen waa cabsadeen, waa xishoodeen. Bini aadamka marka wax lagu sheegaad wax garataa, maaha siduu ninkii yidhiin marka wax lagu siiyaad wax garataa adla maaha. Taasi waa sheeko kale iska mog. Dee waxaad mooddaa inay innaga taasi markay nagu socdo, marka wax lagu dhiibaad wax garataa, dabcun baa lagu odhan doona. War marka wax lagu sheegaad wax garataa weeye. Calaa kullin, diinteenna islaamnimada waa diin qiimo leh oo Ilaahay inoo sharfay subxaana wa tacaala. Yaan lagu fool xumaynin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu diinteenna ina fahamsiiyo, kuwa ku dhaqma inaga dhigo. Diinta haddaynu doonno inaynu qiimaheeda garanno, aan baranno, aan ku dhaqanno, aan faafinno. Wafaqani Allahu iyaakum limaa yuxibu yardaa. Danteenna baa Allah ina garansiiyo, abaaraha iyo amraadda baa Allah inaga soo badbaadiyo, dadka wixii xanuunsanaya Allah inoo shaafiyo, inagana danteenna Allah ina garansiiyo. Saacatulijaabo qiimo badan baynu joognaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna inuu mataqaanaa maaragtay dunuubteenna uu dhaafo, Ilaahay tarbiyad iyo faham inoo furo, islaamnimada qiimaheeda Allah inoo furo, Ilaahay ha inoo macaaneeyo. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من السيق وزل، نعوذ بك من السلب بعد العطاء، ونعوذ بك من الحور بعد الكور يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، وجزاكم الله خيرا. الله يبارك. جزاك الله خير، الله يحفظك.